Xilka qaadis ayaa lagu sameyn doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waqtiga xilka qaadista lagu sameynayo, cidda booskiisa lagu bedelayo iyo xil cusub oo loo ballan qaaday kolkii xilka laga qaado Madaale in loo magacaabi doono ayaa warbixintan kuugu soo gudbin doonaa. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa go-aan laga gaaray waqtiga xilka qaadista lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee waqtigan, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo garan og yahay Madaale. Xogaha hoose ee laga helay xafiiska madaxweynaha ayaa tilmaamaya in bisha cusub ee nagu soo aadan ee Agosto horaanteeda, gaar ahaan 2da bisha ilaa iyo 5ta iyo bartamaha bishaba, la filan karo inay soo bixi karto warqadda xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaaneysa iyada muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu wajahayay culeys dhanka qabaa'ilka oo uu doonayo inuu ku xaliyo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilo kula dhow xafiiska madaxweynaha ayaa xaqiijinaya in 80% dadka waqtigan u ololeynaya xilkaas uu ugu horeeyo Axmed Washington, isla mar ahaantaasina xilkaasi waqtigan isaga loo magacaabi karo kolka xilka qaadista lagu sameeyo guddoomiyaha waqtigan ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Madaale. Wararka aanu helayna sidoo kale waxaa inta ay ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu doonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku qanciyo xil safiir kolkii xilka qaadista lagu sameeyo, lagana xayuubiyo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Xogtu waxaa intaa ay kusii daraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa go-aan ku gaaray ama qorsheynaya kolkii xilka uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ka dhigo safiir ka mida wadamada dalalka Carabta. Gaar ahaan xogtu waxay sii tilmaamaysaa in laga dhigi karo safiirka Qaahira u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku matalaya waddanka Masar. Laba arrimood ayaa la aaminsan yahay inuu sababsan karo ama uu sababsaday waqtiganba guddoomiyaha gobolka Banaadir, ha yeeshee inkastoo weli xilka uu hayo. Labada arrin ayaa ah: kow, in ugu horeyn heshiis siyaasadeed ay gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi oo hore ugu ololeynaya in xilkan guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo qof isaga xaggiisa ka socda. Labo, arrinta kale ee soo dedejisay in suurtagal ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, uu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee waqtigan ayaa ah in muddooyinkii dambe ay joogto noqotay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee isla gobolka Banaadir. Marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xaliyey khilaafaadka labadaasi mas-uul. Waa mid kale oo sabab noqon karta ama sabab u ah oo lagu tilmaami karo in guddoomiyuhu uu sababsan karo, maadaama waqtigan baa warar kale helaya ay sheegayaan in xilka qaadistu la isku afgartay oo warqadiisu ay dhowaan soo bixi doonto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma cadda in ku-xigeenadiisu ay raaci doonaan, sida ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo kan maaliyadda. Ha yeeshee xogta waqtigan aanu hayno waxa ay sheegaysaa in guddoomiyaha uun xilka qaadis lagu sameyn doono, walow weli aan la caddayn in ku-xigeenka maaliyadda iyo kan amniga iyaguna ay saameyn karto isbeddelkaasi uu madaxweynuhu sameynayo. Madaale intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka hayo waa markii labaad oo uu soo laabanayo, halka kolkii hore ee madaxweynuhu muddadiisa xilhayntiisii hore uu ahaa guddoomiye gobol. Haatanse waxaa mar kale uu nasiib u yeeshay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la shaqeeyo oo uu noqdo guddoomiyihiisa gobolka Banaadir. Waxaa lagu xasuusan doonaa muddada uu joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo weli xafiiska jooga, laakiin xilka qaadistiisu dhowaan ay soo bixi doonto, inuu door weyn ka qaatay sugidda amniga Muqdisho, gaar ahaan inuu ka nidaamiyey mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo magaalada Muqdisho ugu kala shaqeeya A iyo Ba.